Casharkan waxaan ku baranaynaa importance of conserving trees in the environment, oo ah muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhirta environmentiga. The main importance of trees, muhiimadda ugu weyn ay leedahay dhirtu. The trees, dhirta, keep the particles of the soil together, waxay ilaalisaa ciidda inay isku hayso. Dead leaves of trees produce humus which covers the soil, oo ah caleemaha qalalay ee dhirta kasoo daata waxay soo saaraan wax la yidhahdo humus. Humus waa caleemuhu markay isku tagaan ay noqdaan wax fara badan. Caleemahaas waxay keenaan in ay daboolaan ciidda. Haddii ay ciidda daboolaan, ciiddu waxay ka nabadgelaysaa inay dabayl qaadato, halkaasna ka yimaado soil erosion, oo ah nabaad guur. The trees, dhirta, release oxygen to the atmosphere, waxay soo saaraan hawada la yidhaahdo oxygen, waxayna u soo saaraan atmosphere-ka. Atmosphere-ka waa meesha anagu ku noolnahay. The trees, dhirtu, also absorb carbon dioxide from the atmosphere. Sidoo kale dhirtu waxay qaataan carbon dioxide, waxayna ka qaataan atmosphere-ka. Haddaa kuusoo koobo, oxygen-ka waa hawada anagu qaadano, waxaana soo saara dhirta. Kaarboonka waa hawada anagu iska saarno, waxaa qaata dhirta. Marka waa bilcagsi: aduu oxygen baa qaadataa, dhirtuna carbon dioxide bay qaadataa. Oxygen bay soo saartaa, aduguna carbon dioxide bay soo saartaa. Trees, dhirta, are source of medicine, dhirta waa ilaha laga helo dawooyinka, chemicals iyo chemicalka, and food, iyo cuntooyinka. Dhirtu waa meesha keliya laga helo chemicalska iyo cuntooyinka iyo dawooyinka, waa meesha laga helo. Methods of conservation of trees, oo ah hababka loo ilaaliyo dhirta. Marka koowaad, laws and rules, waa in sharciyo laga soo dejiyaa dhirta, to prevent cutting, taasoo laga hortagayo in dhirta la jaro, or deforestation, ama la xaalufiyo. Dhirta in la xaalufiyo ama la jaro waa in shuruuc iyo qawaaniin laga soo dejiyaa, kuwaas oo hadday sameeyaan sharcigaas lagu qaadayo. Labo, replanting forest area, waa in dib kaymihii loo beeraa, meelihii kaymaha ahaa ee dhirta lahaa waa in dib loo beeraa, and have been destroyed, kuwaasoo la burburiyey, or cutting for charcoal, ama inta la jaray laga dhigay dhuxul, or other purpose, ama ujeedooyinka loo isticmaalay. Halkan waxaa loola jeedaa meelihii kayma ahaan jiray kuwaasoo la burburiyey ama dhuxul laga sameeyey waa in dib loo beeraa. This process, processkaasna waxaa la yidhaahdaa reforestation, oo ah kaymayn ama dhirayn sidaa u taqaanidba. Planting more trees, dhir badan oo la beero, in order to conserve environment, waxay ilaalisaa deegaanka. This process, habkaasna waxaa la yidhaahdaa afforestation, oo ah dhirayn. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye protecting forest, kaynta waa in loo sameeyaa ilaalo oo qofkii geed jara sharci lagu qaadaa. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.